Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain, Priti Patel, waxay Jimcihii sheegtay inay mamnuucday kooxda reer Falastiin ee Xamaas, tallaabadaasoo ka dhigtay mowqifka UK ee ku aadan maamulayaasha Marinka Gaza inay la jaan qaadayso go'aankii Maraykanka iyo Midowga Yurub. Xamaas waxay leedahay awood weyn oo argagixisnimo ah oo ay ku jiraan inay helaan hub aad u ballaadhan oo casri ah iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro argagixisada, ayay tiri xogayaha arrimaha gudaha ee Britain. Taasina waa sababta aan maanta go'aankan u qaatay si aan Xamaas gebi ahaanba dalka Britain aan uga mamnuuco, ayay sii raacisay. Ururka Xamaas ayaa mamnuucistiisa loo cuskaday sharciga argagixisada UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya, calankiisa qaata ama u qabanqaabiyo shirar uu noqonayaa mid jabiyey sharcigaas, siday xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha. Patel waxaa la filayaa inay baarlamaanka horgeysay isbeddelkan toddobaadka soo socda. Xamaas waxay leedahay garbo siyaasadeed iyo mid ciidan, waxaana la aasaasay 1987-dii, waxaana ka soo horjeedaa jiritaanka Israa'iil iyo wadahadal nabadeed oo lala galo Israa'iil. Taas beddelkeedana waxay u ololeysaa iska caabinta hubaysan oo ka dhanka ah qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Sami Abusahri oo ah sarkaal dhinaca siyaasadda oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in tallaabadan Britain ay muujinayso inay si buuxda u taageerayso kooxda Israa'iil, waxaanay u hoggaansatay handadaadaha iyo amarada Israa'iil, ayuu yidhi. Ergeyga Falastiin ee UK oo wakiilo ah madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ee ay reer galbeedku taageeraan ayaa sidoo kale cambaareeyey tallaabadaas. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey go'aankan, isagoo Xamaas ku tilmaamay koox argagixiso weyn. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.